سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ما
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkay Faiza Cadey. Meel kasta adduunka joogtiin waan salaamaya. Maxaana rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anna waa caafimaad qabaa. Meeshan saa arkaysin waxaan leeyahay kaalaya shaqaday la qabta yaa miyaaradan isku fiirinhaya anigala hadlaya. Maasha Allah, igu soo dhawaadana leeyahay gacan furay niid saafi. Channelka waa channelkiina, ha ismartiyeeni walaalayaal. So waxaan arkay asxaab badan igu soo beertay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Yaa intan hore ila joogtay, madaxa ay saarantay, maasha Allah. Yaa haye waaye, hadda shaqadii oo daily routineka baa bilaaweynaa, ila socda walaalayaal. Meeshaan maxaa soo faraashayaa sariirteeda, wixii kala go-yahay wasaqda waa ka qaaday, go cusub baa hadda soo saara saa arkaysiin. Xaasada hadaa go iyo tutusaysa markii laga qaaday waa sheeka dheer, intaasna hore u aragteen. Hadda waa kaay, go' cusub baa soo saaray, waana soo gogla. Weli ma ii dhammaanin howsha, weli waa wadaa maasha Allah, laakiin waa soo gagaabiyey saa inaga ku caajisin, ma fahamteen? Haddana kadib geesahaasaan jijiidayaa. Dhankaas sariirta maxaa u dhigtay? Maadaam maxaa la dhihi jiray armaajada nagu weynaatay, ma fahamtay? Soo dhankan kale haddaan dhigna armaajadii booska laga dhaqaaqaya heli weyne. Dhanka kale oo armaajada iyaasha bay iyaala sariirta, soo waa kala wareejin maadaama qolkii cunug kale nagu soo beerta, maasha Allah. Soo boos in loo helaa la raba, ma fahantay? Qolkii haddana wuu mana weyna mana yara, ma fahantay? Waa iska dhexdhexaad. Soo saas baa dhankaana u dhignay, markaasaa boos fiican helnay. So insha Allah waa laga gudbi doonaa. So hadda saan dhankan wuu ii yaalaa, wuuna ku qurux badan, ma xumo, laakiin markaan is dhahayo oo sariirta go' cusub saar iyo oo gogla ayaa dhib igu tahay inaan dhankaas ka gaaro. So intaas kale kaamar waxaas maalin tusaya soomaaya waa la gogoonaya, laakiin waa dhib waaye, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah, wixii la haastabo in Ilaahay lagu shukri waaye. Waan dad baa haasinin, so inaad ku qanacsanaatid waxaa haasatid. So haddana maxaa la dhihi jiray, foolidaa soo geliyay barkimihii meeshoodan ku celiyey. Yaa hadda sariirta iisoo dhamaatay, dhulka baa ii hara, waxaa hayaa busti dhan iyo waxa dhan maalin kasta noo soo galayo. Waa gacan ku haas waay qolkaan, fahamtay? Bustaas maalin kasta inaan ka xaaqa waaye, haddii kale bus miiran buu qolka noqonaya. Soo maalin kasta waa xaaqa. Intan marna waan iisoo doo, marna man iisoo doo, soo maaha? Markasta jadwal kalaan iisoo duuba waxaan qabta maalintii. So hadda maanta qolka bay ka shidanta, qolkii baa lasoo xaaqaya, meel kastaa laga tirtirayaa, ma fahamteen? Qolka iyo musqulaha maanta soo bin doonaa insha Allah. So hadda markaan soo xaaqo, baby dhanka ee sariirta u yeesho baa aan ka xaaqi doonaa, meeshaas busta ka yeesho waxaa xaaqi insha Allah. Dhankan bay sariirta ii yaali jirta, dhankaas oo armaajadaas weyna arkaysin ee sariirta ii yaali jirta, maasha Allah. Markaas easy markaas sariirta gogolanayo, laakiin maadaama baby nuu soo beeto hadda sariirteeda arkeedan booskii baa la waayay. So booska markaas dhankaasana la qurux badnaata inaan dhigno. Markaan dhankaas dhigno waxaan aragnay maasha Allah boos badan baa noo soo baxay qolka. So alxamdulilah, haddana waa iska kori doontaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan guri kasii weyn inaan helno, waa busy baa ku nahan insha Allah. So hadda intaan intaba nagu filan, alxamdulilah. Soo saa arkaysiinba waxyaalaha sariirta yaala baa hadda ka horgufayaa, joorigeeda baa sii horgufi, waa mid cusub baa u saaran, waa in la horgufila u baahanta, fahante? So booskiisa baa lagu celinaya sariirta, maasha Allah, waa ii hagaagta alxamdulilah. Sariirta wax yaris bay culeys iska tahay, laakiin alxamdulilah waa jijiidi karaa. So haddana go meel ii saaran baa hadda la laabaya, booskiisaasana ku celinaya. Saa arkaysi marwalba armaajada ku celinaya. Haddana maro kale yaris baa soo qaadanaya. Nalka hadda geeska ii saaran, nalka yar geeska ii saaran baa rabaa inaa maro kor saaro, ma fahamteen? So haddii kale iftiin badan so habeenka igu noqonin, maadaama baby habeenka aan nuujinayo. Soo saas baa marada saa saaraa. Haddana waxyaala yariska aan arkay baan kasii qaadaya sariirta, iskoobadii soo qaata wax yaris waxaas dheeba bus yar baa arkay, haddana waan ku celiyey. Haddana alxamdulilah saas bay howsha igu dhamaatay.
Wixii biyihii wixii iska cabaye, ma fahamteen? Dhankan hadan usoo wareegtay, waxyaala yariskan kala totoosinaya le ma u baahno, mar hore aan kala bixiyay, laakiin inaad totoosiya le u baahan tahay. Bembarihii meesha aan saarana habeenkii iyo waxaa lagu tirtiro, wixii tin saliid la marsanayo, waxaasayta baa haddana musqusha in la geeyo waaye, laakiin intaasayta baa aan kala totoosinaya, ma fahamteen? So markaasaan usoo toosiyay, waa kay qolka, maasha Allah, saas bay igu soo baxay, nadiif, dhadhalaal, jawi macaan, raaxo badana, maasha Allah. Haddana maxaa la dhihi jiray, waxaa soo galay khaweyska, meesha lagu cadeystay, wejiga lagu dhadhaqdo baa ani iska tirtirayaa. Ya kana maalin kasto haddii meesha lagu cadeysto markaan waxsii arka waa iskasii tirtiraa si howl badan igu noqon, ma fahamtay? So markaa saas hadaa musqushaada iyo qabeyskaaga gacan ku haysid, adina nadaafadaada le kuu toosan, maasha Allah, wax badan howl badanna ma uga baahnid, ya shaqadana kuu fududaani. Laakiin hadaa dhahday shaqada waa sii dhaafa waa dhaafaya, meesha le dhegdheg kaa noqonaysa, wasakh le kaa noqonaysa, adina ku rafaadaysaa, ma fahamteen? So hawsha maxaa wanaagsan markaa saan u cadeysatid badaa wax ku aragtid, isla marka inaad kasii tirtirtid. Haddana waxaan soo galna musqusha, waxaan rabaa waana keelina kusii dhigo. Waa arkeysa musqusha saas bay igu soo baxda, waan soo nadiifiyey. Asxaabi, waxaan iga codsanayaa subscribe iyo like ina ii saartay videoga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اشرح لي صدري ويسر لي أمري.